Waaba soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Wargeysano soo camiro ku sheergare bal dadka aabahooda sooyi inan gubeedka inan gubeedku dhalay marba caruurahoodii iyo sibyaantoodii iyo caruurahoodii lasoo duubaya. Haddana Berbere leh waa Berberaanu degnaayo la dibiteeyey, xildhibaanaa nooga soo baxa ee la leeyahay kawaankii xaarka, kawaanka xaarkaa degtaa Berbera, kawaankaa xaarka yaalla Habar Jecloy, kawaankaa oo la halkaa iska deganaada. Marba in caruurihiina iyo gurboodkiina Ciise Muuse iyo nimankii joogorada la odhan jiray, joogora nimanka la odhan jiray, jaalawsiya joogoraanu nahay ee basaasiinta buuraha saaraa yaa Berbera sheegtay. Joogoro nimanka la odhan jiray, jaalawsiya joogoraanu nahay, joogoro. Waxaan idiin sheegaya, rumaysan maysaane, runtii anigaa haya. Mid walbaa halkan uu soo gelaya wuxuu ku leeyahay ka hadal arrinkan Berbera ka dhacay, waxaan kale ka hadal. Bal kuwiina gudaha joogaa markay ka hadli weydeen ee ragga iyo qurbaha jooga laleeyahay waxaa ka hadal, maxaa laga wada naagay oo naagu dhaleen? Macnaha ka hadlaya oo qurba jooga sida inamadii yaryar eele Hargeysaanu baadda ku dhex qaadnaa ee kelimadaa soo duubaya ee Habarawal. War maa sidaasoo kale maanka isaga qaadaan? Maxaa u macaanaateen? Waa Dahabshiil baa idinku yidhi wax fal oo aad samayn kartaan haba yaraatee yaanu jirin. Dahabshiil oo inan gubeed inan gubeed dhalay ah ayaa marna guryahooda iyo xaafadahooda gubta lacag u diraya, marna xajajka ka bixinaya, marna naagahooda baashiraya, marna raggooda baashiraya, marna beerihii ay ka qaadeen, kuwu ka qaaday Cismaan Dacas laga qaaday ku dhex booqanayo, sawirro kula soo gelaya. Markaase anigay leeyihiin hadal dee ka furfurow hadal, maxaad la hadli weyday? Markaad adigu hadli weyday ee gacantaadani hadli weyday ee gacmahaagani hadli waayeen eed sokornabaadda noqotay, sokornabaadda markaad noqotay, markaad taa noqotay, taa markaad noqotay sokornabaadda saa yaa loo jabjabaa loo waxeeyaa shaaha yar lagu darsadaa. Markaad sokornabaadda noqotay eena gubeed Dahabshiil la yidhaahdaa uu ku caqligaagii noqday ee ilahaagina ictisaam iyo jabaado iyo qarmuun iyo shabaab uu noqday, iyada anigay leedahay hadal. Markaad Habar Yoonisoo midga ah oo Isaaq qabiil ka midgaysan aanu jirin aad awoodahaaga iyo salaaxiyaadkaaga iyo bahalkaagii nin sida nin mindi la haliilaya, mindi taasoo kale asaa ula haliilaya. Markaad ku tiri ibire aniga ibire, siyaasina aad sheegatay yaa tiri Xaashi baa futada ka xaara, Xirsigaab baa futada ka dhuusa, aad aniga ay tiri iyayna kaana ku filan tahay. Habar yar, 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 habar yar baa ku siyaasi. Iyad aniga ay leedahay habar, anugu waxbaan ka rabay sooniga qayliyey, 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 ay maqli weydeen. War ka daaya, war waa midgo, war waa midgo, war waa midga aan isu keen dhaamin nimanku, laakiin waa midgaan aynu wadan karayno iyo midgaan aan la wadi karaynin oo gurintira. Midgaanka la wadi karayaa la qaatay. Nimankani waa Habar Awal, midgaha aadaan waa midga la wadi karaya, waa midge salaaxiyaadkeeda, awoodeeda iyo waxooda baynu xadidi karayn. Laakiin nimankani waa cadow, waa cadow aan waxba reebayn, waa dulin. Waa aniga idinku yidhi, waa maqli weyde. Maanta ay leedihiin Berbera waxaasaa ka dhacay, Berbera waxaasaa ka dhacay, Berbera. Markii shantaadii xildhibaan iyo maayir ku-xigeenkaagii iyo awoodahaagii iyo salaaxiyaadkaad ku lahayd markaad dayacday ee aad tuurtay, halkaa ka martay ee Badhar ina Xaaji Maxamuud, ina Xaaji Maxamuud oo abosto, oday abosto la odhan jiray oo intaanu meelahaa soo waallo yaan aniyo mid Allahu raxmadee markaasaan odhan jiray war ina soo eegaya inagii meelaha marmaree aynu wax yar u dhiibno. Markaan wax yar u dhiibno buu odhan jiray abosto waa nin naga sarreeya, abosta la yada taliya abostaan u bixino. Aniga dhiga weyne nin iga dhinto geesi ahaayoo Cismaan Silabaan Xuseen oo miciida ahaa, abostaan u bixinay taliya abosto. Oo arrintii yareed baa ku filan isaga aynu wixiisii u geyni. Ciro Gurgure waa nin fankan bartay oo ka shaqaynaya, rag baa u qaybsan. Soo maydaan arkaynin Midgaan midgaan dhalay oo daab mar nin kastoo Habar Jecla qoraal u qorayo oo uu ka dhex hadlo nin la yidhaahdo ina Cismaan Baraag, nin boqor sheegta mataqaaniin oo intan leeg oo midgaana oo aad u foolxun foolxun oo aad u foolxun oo Muuse Ismaaciilka bariga mataqaaniino la yidhaahdo Boqor Faysal Cismaan Baraag, oo inan Habar Jecla oo ina giirahay beri lacag ka dhacay oo berigii hore dhagaxle ahaan jiray. Isaga iyo Axmed, isaga iyo Maxamed Axmed Boqorba laba dhagaxle ahayd, iyagoo nin walbaaba uu dhagaxle yahay baanu anagu Burco wada joogin oo anigu gaadhigayga ku qaadi jiray. Sidii oday kaloo suldaan isna sheegtay oo falalow ahaa oo isna suldaan sheegtay, Suldaan Axmed la yidhaahdo, badhul bahantaa, saddex dhagaxlay ahaayoo guri baan wada fadhin jiray, wada qayli jiray. Waa boqor kaa Faysalka iyo Maxamed Axmed Boqor iyo kaa odaygaa, saddexdaa nin habarinayso. Ilaahay igu ogeynaan been idiin sheegi. Mid yaroo ka dhex hadla maaragtay ma Suldaan Roble la baxay oo shalayna buuqurbuud caayay, shalayna lahaa dhulku Somaliland waa dhul bahamagaado, Habar Jeclo waxay degtaa Qorlugud iyo Caynaba, dhulka kaloo dhan waa dhul bahamagaado. Rabaa xaraam magaalada Burco la yidhaahdo siduu doonaya ha ugu raaxaysa buu ku leeyahy. Inkastaa u hadlaya, waxaa ka dhex hadlaya mataqaanin waa nin Faysal layaa Faysal Cismaan Baraak. Waa 10 leh. Waxaa la yidhaahdaa anigu waan aamusayaaye, waa laygu fahmayaaye, adigu Rooblow Rooblow hadaloo suldaan sheego waa midgaan raqda ku dhasho gumbuur xadhigla oo uraya yaa boqor buur madoobaafka ku leexleexinaya. Wiil Habar Jeclahoo intuu u yimaado ku dhex karbaasha magaalada lagama waayo oo gacan jirta aase kornabaad. Ha Dahabshiil baa yidhi dadka hadlaynina, Dahabshiil baa yidhi dadka hadlaynina. Habar Jeclooy, Suldaan Maxamuud Geelod wuxuu yidhi masaajidada gale, cadaab baa dambayse, cadaab baa jirto oo dadka waa la cadaabayaaye, masaajidada gala. Suldaan Guuleed baa yidhi dadkaa la nabadgeliyo. Ina Garaad Soofe duraan baa tiri, ina Garaad Soofe yaa tiri dadka waa la cadaabaa, jannada cadaab baa jirta, iyaga miyaan la cadaabayn? Taabar Jeclo magiciin iyo muuqiinaba Ilaahay bi'i bi'ibi. Aniguna waa ka baxay baa qabiilkaa oo inaan iskaga baxay baa Ilaahay igu ogyahay. Waan yara quusa waaya ayaamahan inta Ramadaanta gudaheeda yaan waa ka iminkana waa ka baxay, laakiin si wanaagsan baan xamaamteeda uga urursanaya. Waxay yihiin baaba iska yar. Dhinahaasaan cabaaya, dhinahaasaan cabaaya. Waxaan idiin sheegay, aad baa u mahadsantihiin. Haddii Yagoori sixirkii timo weynta laga soo qaaday, sixirkii uu iminka Berbera marayo, reer Sheekh Yuusuf Maame marayo, oo laleeyahay annaga sixirkaygu waaba duulaaba, marra baduu galaa, marra bahalkuu galaaba. Ciise Muusena ay eeganayaan iyagoo taliyii booliiska iyo wasiirka umaraha gudaba been loo si beena uu siiyey Ciro Gurguro, ujeedka uu ka leeyahay anigu waan ogahay. Hadday eeganayaan dhaqdhaqaaqyada beentaa ka soconaya, anigu waan idinla taliyey, in badan baan idinla taliyey. Dhulkaa bari Berbere ee aad degtaan ee Ilaahay idinku abuuray, Habar Jecloy, dhulka istiraatiijisan oo ka qurux badan oo ka fiican ma jiro, bad iyo beriba. Dahabshiil munaafaqa munaafaqu dhalay ee helonaarka ahi wuu awoodaa saaka afar dekedood inuu qutubiyo, wuu awoodaa, lacagtiisu way goysaa inuu afar dekedood sameeyo oo Ceel Garda ka bilaabo oo sidaa u wado oo beaches oo dhan ilaa waxaan kugu wiri dhul siyaaxiinta iyo dadka dalxiisayaasha ay fadhiistaan. Berberana innagaa dhisnay oo sidaa ka dhignay. Waxaan odhan lahaa doqoryaanay kula dhalan baa la yidhi, ha soo dhaafaan oo waalidan way soo dhaafayaan oo waxa meesha lagu cunayaan Habar Jeclaa leh. Anigu waxaan idin odhan lahaa magaaladaba intaa uga guurtaan deked qotansada, dekeda qotansada, sida dhulkiinaba dekeda ka dhiga. Waxaana magaalada ugaba baxa, ugaba baxa, waan uga baxa dee. Haddaad rag ku noqon weydeen waa midga ku tihiin, waan uga baxa. Maxaa kale idin idhaahdaa?
Qaniye qaniyaa fujisaa la yidhi, ama sidaa doonaysaan dee uga adeegta. Waa idinkii sidaa doonaysaan ba uga adeegan jiray oo ku dhex laaya ragga, oo ku dhex dila, oo ku assassinate gareeya, oo madaxa ka wada toogta, oo badda ku gura siday badda idinku gurayaan. Carruurihiinii oo maxaabiisaba iyagoo saa u xidhan badda lagu guray, ay ku gureen iyagoo idin raadinaya. Marsaa bara leedahay nimankaa Ciise Muuse meesha kaa xigay, rag baa kaa xigay. Ha, meesha lagu jabnay waa Sacad Muuse, waa Sacad Muuse. Ciise Muuse meeshuu kaa xigay, rag baa kaa xigay. Warama ragga la noolaada oo si fiican ula noolaada oo dib qaabkay u nool yihiinba ula noolaada. Balda ii sheeg dee ama uga guura magaalada, uga guura ilaan magaalada malihidini. Waataa carruurihiini gurboodkiini iyadoo shalowyo laga lalayo, gidaaro laga sii tuurayo, wataa la idiin soo duubay. Waa fariin ina cidin baa idiin diro, Ramaax baa idiin diray. Idina Ramaax, idina magaaladiinii Barburcana Ramaax baa ku galgalanaya. Habar Yoonis sacabka saa tumaysa, Habar Yoonis waa tumaysa kuwan kuwan. Khamrigana waxaa lagu cabayaa gurigiina Siciid Axmed Qulumbe. Ramaaxow, ha, adigu reer Burcaa tahay, ha, ho, kuwan kuwan kuwan, ha, waa sii bakti, waa sii bakti, waa sidan, waa kuwan. Adna qabxaddii ku dhashay baa ayaa xabashiyada hayde sharmuutoy. Haddaad Dahabshiil uraye yaa ku leh. Ha, habar jeclay dagaalamina, ha, habar jeclay, habar jeclay dagaalada inaga ilaaliya, habar jeclay. Hooyadii wasow, weligaa madhoobi baan ka ahaan, waar madhoobi baan ka ahaan. Gaal yahow gaal ku dhalay, madhoobi baan ku ahaan. Xoolahaaga ilaasha. Oday geli baay yaa 40 sannadood baan xoolahaaga ilaalinayo. Wax alla xaaladaydi waxay noqotay waata carruurtaydi la soo duubay. Guriga xaafad yaro Habar Awal leedahay baa dabka qarxay. Odaygii fire brigade-ka haystay iyo Sawaaxili iyo ha $600,000 baan ugu deeqay beesha Habar Awal. $500,000 baan ugu deeqay beesha Habar Awal. Beertii Cismaan Dacas baan sawir ku soo galo beesha Habar Awal. Waa Dahabshiil ninka waxaa wada, ninka dhexda kaa jibinaya waa Dahabshiil. Ninka dabal kugu xareeyey, dabal hudheelka yaree dabal la yidhahdo, dabal kugu xareeyey, luqluuqa luqluuqa ka samaysa ee ehlunaarnimada laga bixiyo, freemasonsku ay ku xaroodaan, ee shaydaannimada iyo gaalnimada laga soo khaliifo iyo ehlunaarnimada, dabal ninka idinku xareeyey waa ninkaa. Dabada waxaad tirahdeen Xaashi baa bidixda ka fa, Xaashi baa dhaqaaqay, Xaashi baa dhaqaaqay, Xaashi baa dhaqaaqay, Xersigaab baa dhaqaaqay. Mukhanasiin ya mukhanasiin, khaniisya khaniisya dhaleen. Ina yaro afkii suuraya Cabdalla Qoyro buuriga ku xidhxidhayay sikatul yuhuud yaa suldaan kuu sheeganaya caruurahaagisa haday soo jeed. Waa jecel, waa midgi, waa nimankii, waa sii bakti, waa midgi, nimankii midgaa midgihii geela meesha lagu qalay Berberi halkaasay degaan. Waa kaasoo jaamalayana dad bay yara joogi jir. Waxay Ciise Muuse idiin sheegayna waa garacyadu Ibraahim Bilisa ka tegey ee bixinaya Jaamalaaye. Waa absamihii berigii Siyaad Barrigna dul dejiyey. Uqsim billahi wala alcadiim ilaa Cabdi Ducooda waa Oromo, waa ciidamadu dhalay garacii ninkii Sheekh Ibraahim Bilis. Ilaahay baa igu ogin anay Ciise Muuse ahay. Raggaynu is haynaa maanta. Midhar baa Ciise Muuse waxoogaa yar baa kasii jooga. Ciise Muuse asalkaa dhaladka ah wax yar, waxna waa Siralaangay u dhasheen oo qaarna waa Hindi. Waxaa Ciise Muuse idiin sheeganaya, Ilaahay baa igu ogin aanan been idiin sheegin. Bal dhul baa ee laydin siiyey, wuxuu yidhi awrkaa xooggiisa Ilaahay uu tusaaye. Caawadan bay qotobin karaan deked socota taa Garacadoo kale ah yay ka samayn karaan Ceel Garde ilaa meesha la yaho, meesha la yaha Xiis iyo Maydh bay isku xidhi karaan, saa isugu xidhi karaan oo wada beaches ka dhigi karaan. Markaasay khamriga hadday doonaan ku dhex iibin karaan iyagoo midmidow oo cagcad. Bal sidaan anigu u galaa, balmaanka laga qaad. Iyagii baa iskala qolaynaya oo marba nin leeyahay adigu Musaa Bokor baa tahay, adigu Qarmuun Abokor baa tahay, adigu Ficiisa Bokor baa tahay, Adu xaar aba kor baa tahay. Iyagiibaa jifi ah. Sidaan anugu idiin gala marka. Bal aabbo, bal anigu adaa isdilaya isdaa buu yidhi, bal anigu sidaan kuu galaa. Xaasid xaasid baa lagula cayaaraya. Xaasid xaasidka haddee la cayaar ama dee uga guur magaaladii ililmelihidi. Garoonkan meeshan garoonkan Cabdalle ilmaha yar lagu haqajinayay waa goofafkii Habar Jecladu ay lahayd, waa guryihiinni. Ilaahay ow nacdal waa xaafadihiin. Ilmaha yar marba shalita laga soo lulay. Waxaa ina yaro Maxamed Oslan layahaa waxaa ka dambeeya iyo ina Cidin iyo Ramaax. Ninka fulinaya waa Maxamed Oslo, waa inanka yaro Maxamed Oslo la yidhahdee Hargeysuu joogaa. Hargeysa Habar Jeclada ciiddaasay ka taagan tahay. Mid baa u iman kara hidh siduu ugu wado dhiig ama labada indhood buu ka soo tuuri karaa. Wiil geesi oo dhaqaaqa oo ugu taga halkuu joogo ama ku qayilayo oo isagoo qayilaya ku waala lama hayo. Habar Jeclana waa la sheeganaya. Anaa lay leeyahay hadal hooyadiin baa hooyadiin allaa ku yaal. Maxaan u hadlaya anigu? Ruftadiinaan anigu gaar ka haynaya. Nin walba halkuu jooga ugu tag. Ina Cidin halka uu fadhiyo ugu tago, halkaa midhcas kaga dhufo. Rabaa halkuu fadhiyo ugu tago, midhcas ku dhufo. Ha lagu kala guuro. Waaryaa qayna dee war dhaweysa hooyadaa xisbiyadu wase. Waar xisbiyo iyo qarmuun iyo bahaabahaa ka baxa. Baashu waxay ku dhow, waxay ku bog, waxay quruxduba waxay timaadaa marka la isgacan geliyo. Maxay Ciise Muuse Habar Yoonis uga baqayaan iminka? Maxay uga baqdaan? Ma garanaysa sababtay uga baqaan? Carab yaa garan kara. Ninka Ciise Muuse marka uu nin Habar Yoonisa arko, waxa ay futadu la weynaanayso ee naasuu uga soo baxayaan carayaa garanaya. Waxay niman warankaa gelin weedhaa Cagjar bay og yihiin. Inankii reer Cabdixuseen Fariidka ee Switzerland joogay ee subaxda annagoo sidaa og marayna halkii Cali Gadhle, Cali Asli iyo Calas dhigay iyo meydkii ina Faarax Gowe, halkii ina Faarax Gowe la dhigay bay og yihiin. Biriishkii yaraa ee ka sokeeyey, kala dhacay ka sokeeyey Shiikh markay bireeyeen, way bireeyeen isagoo weliba si wanaagsan u hadlaya, war way dhasheen, war inan baan qabaa, war ay dilina, war ay dilinaba way bireeyeen. Barbaray dabadna intay galeen bay siday doonaan uga adeegteen. Hablahooda naasahaysaa uga googooyey. Markaasay ku qoreen magaca Garxajis, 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 Garxajis bay ku qoreen. Habra Jeclay, adigu markaa gaadh baad ka haysay kan Ciise Muuse tuftadiisa ilaalinaysa, Dhega Weynaad tuftadiisa ilaalinaysa. Maantana dadka adigu kugu necebyahay, aduu dadka kugu neceb yahay maanta Ciise Muuse, liannahu waa kal caana galeen wey, kasma galaa layidhi, waa naago, waa kal caana galeen baa layidhi, kasma galo. Hadday xusuusan yihiin wixii ay soo mareen ee Habar Jecla ay u gashay ee gudabaha, ma ilmo yar may kilibkaa kama ay soo duubeen. Waxana waa wax rag baa dambaraya oo ka shaqaynaya oo doonaya inay kusoo caanbaxaan ama taariikhda geliyaan. Idinku taariikhda maxaa gelinaysaan? Habar Jecloy midgayaho midgu dhaleen maxaa gelinaysaan? Naagayo naagu dhaleen waxaa gelin kartaan ma jiro. Dahabshiil baa dabal ku xaraysnaada, halkaa ku dhuusdhuusa, ku xaarxaara, marba habar yaroo uraysa halkaa la idinku keeno. Dabeedna dhegaysta ina Aadan Siire, ina Aadan Siiro un dhegaysta faces dhexdeeda ina Aadan sheekha, ina Aadan Siire, sheekha ina Aadan Siire, nasiiba Aadan Siiraa ku tidhi, nasiiba Aadan Siiraa hadashay, nasiiba Aadan Siiraa qurux badan, nasiiba Aadan Siiraa ina wacdiday, nasiiba Aadan Siiraa shay iyo cadaab sheegtay. Intaaba ina Cawilow, iga tag, iga tag, iga tag. Saaka galladayba gallaadnimo gaadheeyey inaan isku soo baxsanay. Ina Cawilow idaa. Warabtow ninkaagaa reer Sahal idaa, warow ninkaagaa reer Sahalow idaa.
Waroy ninkaaga reer Saalo muddaa yaanan halka aad joogto ka soo xidhan aabbaha iyo hooyadaaba la janneeyey. Waad i taqaanaa, inagu Liibiyana waynagii wada joogno, rag xigaal oo isgaranayana. Maal baan ku qotomaaya idaaho. Ina Cawil weelo, ina Cawil falano idaa, ina Cawil falano. Waayahay, waxaan idiin sheegaya nimankaa Ciise Muuse, ama Abubakar Ciise wada ahaadaan, ama Fito Ciise wada ahaadaan, Maxamed Ciise wada ahaada, Idriis Ciise wada ahaadaan, Abubakar Ciise wada, waxooduba waa far waaxid. Berbere marka la joogo, idina intii Berbere idinka joogtaan la qaybiyey oo marba mid guuf guuf inta lagu ballamiyo ka kale lagu ballaminayo loodhanayo soo basaas. Dhulkiini iyo degaankiini iyo dhulkii geelu iyo xoolihiinu daaqayeenna waxaa la damcay in la degaameeyo oo degaan Ciise Muuse laga dhigo. Cidi idinkama taajir badno. Dahabshiil waa ninka idin gumeeyey. Habar Yoonis anigu waxba uma sheegay. Habar Yoonis waa gaalo, waa niman cadow ah, munaafiqiin ah. Waa nimanka haddii cadow haddaad Yuhuud isqabsataan odhanaya Habar Jeclaa gardaran, oo iyagu waa cadow aad garanayso, waad ogtahay. Habar Yoonis waa cadow aan garanayo. Bal cadowgaa aad garanaysaan ninka intuu tala u dhiibay leh maanta ii tali waa Cirra Gurguri oo ka yimi asalkiisa hore ka yimi Dir Dhabe, reer Macallin Qaasim. Boqorkii baa soo dhuusay, boqorkii baa soo degay, boqorkii baa dhaqaaqay. Waxiil walaalaya iyo bahabaha iyo been. Nimanka idinku laayay Laascaanood ee idin basaasay waa kuwani. Warowi ninkaagaa Musacre eygaa idaa beedayo beedaha ku dhalay idaa. Yaa maanta walaal isaga kiin dhigay walaal beena booraan afkii laga qabiray qabardha hooseeya weyna maanaa mindiya laga qarshaa lagu kala duray. Hebelow hadal, ha ina Muraadow hadal, ha ina waar ina Cidin baa waxaan ka shaqaynaya gurigiisa loogu tagay iyo Ramaax. Ramaax maa loogu tegi waayey? Burcu joogaa, waa ka ku dhex rogoonaya marba xuduudda sheegaye. Ftada hooyadii inay xuduud tahay loo sheego. Halkaa midhaxasa lagaga dhufto laba saddex gaadhi tiknikaa soo geliya magaalada, saddex gaadhi ciidamada madanigaa soo geliya, ha lagu furo uun, ha lagu kala dhaqaaqa medi hooyad baa hooste. Baabar Yunus afqarbuun baa meesha ka shaqaysa, anaaba Ilaahay abuuray. Habar Yoonis uraysa hadday shaqaynayso, taladeedu hadday shaqaynayso, tayadaa shaqaynaysa abbo. Walaa xisbi baanan aqoonin, walaa Somaliland baanan aqoonin. Inan gumeedi oo Musacarre idaa ee hargaa hoodhiyaa, inan gumeedi oo inan gumeed ku dhalay idaahow idaa. Tayadaa wataa mobilkayga iyo lifekayga anaa ku jira idaa. Walaahi bilaahi tallaahi inaan wax la idinka sadqaynayn. Waa taa dowladdii Fahimo Qunje iyo ka dhalatay Amal iyo Ballaqa iyo Amal iyo Amal Asar Burco, waa taa shaqaynaysa, iyo Gobdeeq Axmed, waa taa Berbere carruuraha iyagii kusoo duubaysa ama isa Muse Cabdallaysa ama wax kala ha noqota ama baa magaadaysa. Maxaa idiin talaa? Ma fooqaa Dahabshiil iyo Dabal baa ku xaraysanaysaan iyo Xaashi Gurgure iyo Cire Gurgure iyo Xirsi Gurgure iyo been iyo dowladda baa jirta? Dowladda ma jirti. Inan gumeedow, inan gumeedow, inan gumeed ku dhalay, bal xayawaanka xayawaan ku dhalay de. Aniga ambasadoorka ii sheegtay wallahi idan googaa wuu ambadaa. Burco hadduu dhex maray wuu ku ambanaya. Waana musacru, waa musacre nooc kale ah oo dildilan xayawaana. Habar Yoonis waxaa laga habar Yoonis ey ay dhashay wey, habar wala ey ay dhashay wey, labadaba anaa kuu sheegaya makhaanid wey. Run baan anigu idiin sheegaya. Waxaa ama fasiil kurtina ahaada, ama futa kurtina ahaada, ama midga ahaada, ama Dahabshiil u xaraysnaada, ama qarmuun ahaada, sinjiga hooyadii hoose tala idiinta waa qoslaya kani. Sinjiga aabbihiin iyo hooyadiinba hoose Habar Jecloy talaa xaggiina soo jirta. Talada soo jirtana waxa weeye sokornabaad baa noqoteen.
Waana la tiriyey, waanu yaraanay, waana la uriyey, waanu udgoonaanay, waana la dhadhamiyey, waanu macaanaanay. Marba marba waxaad tirahdeen Sawaaxili Habar Awal baanu $500,000 siinay iyo Habar Yunis baan dowladda Habar Yunis ee qarabuunka ee xaarka xaarku dhalay ee handhikaabeegaad mooday inay ku xaraysan tahay cisbitalkii Maandhe ee Burco ku yaallay baanu lacag amaahin. Dowlad handhikaabay oo Maandhaye ku xaraysano sidaa garku wada tigtigay, sidaa nin walba markuu sawirada soo gelaya saasuu kusoo gelaya sidaa. Waxaad moodaa dadkii la ilaalin jiray, irbadaa lala dhici jiray. Hadda soo jeeso, taasaa maanta idin hor taalla. Dowladna maaha, waa tii tuurta lahayd, waa kutub la qorayay 34 sannadood oo ciil iyo cadho iyo xin iyo xasad iyo xasarad iyo xeranaase ka samaysan. Nimankan Ciise Muuse waa awr awr wado, waa niman lagu yidhi hawd baa la idinka soo raray ilaa Gubataxil, ilaa Meelheble, ilaa meesha la yidhaahdo, ilaa dhulkaasoo dhan baa laydinka soo saaraya baa libaraagihiinana waa la aasaya haddaydan Habar Jeclo colaadin. Waa niman xiliyaa sidaa loo hayo oo hablahooda de ii soo jeeso, baraagahoodii iyo guryahoodii iyo waxoodii wallaahi waa laydinka soo saaraya bale ka soo saara idina hawd siday Habar Yoonis xiliyaa u haysa idina u qabtaa, soo saara. Nin shiikh baa tiraahdeen waa in Dhaymoole la geeya, aboodii hooyadadba la jeniy Dhaymoole ee la geeya. Markaasay bahashu caadi noqonaysa, markaasay habaysmaysaa. Nimankii soo geliya caga caddaa ee ilkaa cascasaa ee aad moodaysa inay juudaan qabaan, nin walba wixiisa iyo iska wixiisa ha loo dhammaystiro. Ciise Muuse ha la is arko iyo Habar Awal, walaaladeen Habar Awal aynu is aragno, walaaladeen Habar Awal aynu marmarada isu faydano. Meelahan iyo ragga marka lagaga dilayo bari iyo waxaas waa baabaha. Saasuu shiiku idin leeyay. Waana idin salaamaya. Mobilkaa dabku iga dhacaya.